Ugu faraxsana warka madaxweynaha aniga kaas waa halkaan rabo. Marka wax fiican uu ka hadlay, inuu ka hadlana waa la rabaa. Ninka madaxa dalka ummadda Soomaaliyeed ay fiiriisa isaga waaye. Ninka baahasha maxay ahayd hoggaankeeda noo hayo waa isaga. Ummadda inuu jiheeyo isagaa laga rabaa. Aniga ka Xaadool ahaan waa ku faraxsanahay in dadka iyo dalka huwaantii saarneed iyo mugdigii iyo maxay ahaaday dad wax walba loo go'aamiyo inay kasoo gudbaan.
Waxyaabaha ka hadla madaxweynaha waxaa ka mid ah in mucaaradku ay yihiin kuwa aan dalka Soomaaliya hortaagan oo rabin inuu hore u socdo, sida inay gudbinayaan waxyaabo ku aadan Soomaaliya xilligan inaysan isku tiirsanayn. Waa ogeen warqad waxay gudbiyeen in kumeelgaarnimo dalka la geliyo. Adigu ka waran, sidee u aragtay arrinta ay gudbiyeen xaalad Soomaaliya markaa fiiriso?
Sida dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda sheegta amba siyaasiyiinta sheegta oo ummadda Soomaaliyeed inay matalaan amba siyaasiyaananahay dhahaan, inay sir u gudbiyaan dalalka waddamada shisheeye waa wax cad waaye, wax oo isheeg bilaabanayna maaha, waana la ogyahay, insha Allah waana laga gudbayaa. Ninka siyaasiga waxaa laga rabaa sidiisaba ummadda siyaasadeed, marka siyaasadda laga hadlaayo waa wax maxay ahaaday la ilaaliyo Soomaalinimada iyo waddanka in la ilaaliyo, inay xagga taala loo baahan yahay.
Wuxuu madax banaanay inay banaan bixi karaan si nabada, balse qoriga qori aan la qaadan karin.
Mucaarad iyo muxaafid waa loo baahan yahay, adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Madaxweynaha wuxuu sheegay qofka inay fikirkeeda sheegato wax oo diidaya maahan, waana waajib dastuuriya, laakiin in lasoo amniga wax u dhimaayo, amniga wax u dhimaayo oo waddanka lagu qalqalgeliyahay iyo quwad dad sheegahaya inay soo baxaan taasna aniga horaan bu sheegay qor lama qaadi kara meeqa sano koran mukaran ba sheeg.
Waxaa laga walaacsan yahay.
Dagaalaa dhaceen maalin hore, waa madaxdii hore waa la weeraray.
Dagaalaha fiiri, qor inaan la qaadi karnaa sheega, hadday la qaadana in lagu hoogayo waa layma sheegin aniga. Fiir, waa waxaa ka soo bax xabadka ma soo bixin raga waa waddankan waa socoyaa, qorna looma baahno. Waxaa la rabaa ninka inuu fikirkiisa sheegto. Siyaasaddan haddii xataa hadda sida ay wax u socdaan ay xun tahay, in xun tahay, dad ay la xun tahay hadday jiraan waa sheegan karaan.
Madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey xildhibaan.
Waa mahadsantahay.
Gooni oo kusan xildhibaan kaal.
Waa mahadsantahay.